Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixinteennana waxaa ka mid a falcelin xooggan oo ka dhalatay kulamada Muqdisho uu ka wado madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo si weyn loogu adkeynayo dhudhumadana loogu duugay mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka eedaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xubnaha mucaaradka si toosa ugu wargeliyey inaysan wax banaanbaxa ku qaban karin magaalada Muqdisho sababo la xiriira ammaanka dalka si loo ilaaliyo. Maamulka gobolka Banaadir oo ku eedeeyey siyaasiyiin oo ka mid yahay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni in deegaanada uu ka arrimiyo sida Boosaaso iyo Garow lagu qabto banaanbaxyada uu doonayo inuu uga hadlo masiirka dalka Soomaaliya, balse uusan marna abaabulin inuu xiisad colaadeed iyo banaanbaxyo ka qabto magaalada Muqdisho. Booliiska Laascanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo tillaabooyin adag ay qaadeen ay u suurto galeen inay gacanta ku soo dhigaan rag lagu eedeynaya inay kufsi naxariis darra ay halkaasi ka geysteen, kaas oo deegaanka si weyn saameyntiisa looga dareemay. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like, share na siiya page-keena Codka Dalka 24 oo halkan aanan kugu soo gudbi doono dhammaan dhacdooyinka ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya si xasaasi ah ayaan halkan ugu ahaan doona. Waa hagaaga. Fadlan subscribe, like, share na siiya page-keena Codka Dalka 24. Halkan waxaanu kugu soo gudbin doonaa dhammaan dhacdooyinka ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisa. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wax aad looga xumaada ku tilmaamay dadaalada iyo shirarka isdabajoogga uu ku qabanayo magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku tilmaameen kulamadiis inuu yahay guud ahaanba kuwo lagula dagaalamayo xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si adag arrintan uga hadlay ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku dhaliilay, isaga oo ku eedeeyey inuu wajahayo dalku khallaaso siyaasadeed iyo sidoo kale kalsooni darro weyn oo soo kordhaysa iyo sidoo kale jahawareer maamul oo ka taagan dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweynuhu oo uu isku dayo inuu muujiyo hoggaan awood leh iyo sidoo kale inuu gacanta ku hayo xaaladda dalka, balse ay taasi xaqiiqda aada uga fog tahay, ayna kulamada halkaasi ka dhacaya ay yihiin kuwo cadaadis xooggan lagu saarayo siyaasiyiin iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu xusay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamada la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Muqdisho ay si weyn taageero uga helayo qorshayaal siyaasadeed oo uu ku sheegay inuu la xiriirinayo oo muddo kororsigiisa, isaga oo tilmaamay inay weli jirto cabsi la qabo abaabulka mucaaradku ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho. Xildhibaanku waxa uu intaasi ku daray in kalsooni darrada aysan ku koobnayn oo keliya mucaaradka, balse ay weli taagan tahay xaalado adag oo ka jirta gudaha dalka. Waxa uu sheegay dhammaan hay'adaha dowladda ee ciidamada, gaar ahaan kuwa amniga qaabilsan, inay sheegayaan inay aada uga dhib qabaan howlgallada halkani ka soconaya. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu jiro xiriir musuq maasuq xoogan eex iyo cadaalad darro ka jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalkani ka soo yeeray xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxay ku soo aadayaa waqti uu aada u sii adkaanayo xaaladda adag ee ka jirta dalka. Dhanka kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in xaaladda siyaasadeed ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ay xilliga kan ka jiraan caqabado waaweyn oo siyaasadeed, kuwaas oo ku doonaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu awood muquunin ku sameeyo. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay caqabadaha waaweyn ee maantay hortaagan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay inuu waxa uu ku tilmaamay kalsooni darrada siyaasadeed iyo sidoo kale sharci la'aanta, isagoo oo xiiseynaya inuu dhalinyarada Soomaaliyeed ay isla jaan qaadaan oo uuna isku dayo inuu ka dalbanayo kulamada kala duwan iyo sidoo kale siday u muujin lahaayeen awoodda ay ku taageerayaan dowladdiisa. Xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey xiisadda siyaasadeed ee ka dhexaysa ee ka taagan gudaha dalku ay ahayd mid si weyn isu soo taraysay.
Xogaha kale ee laga helayo dhanka dowladda ayaa xaqiijinaya dhammaan hay-adaha dowladdu inay xilligan ka shaqaynayaan gebi ahaanba inaan wax banaanbaxa lagu qaban magaalada caasimadda u ah dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Arrintaas waxaa daadihinaya saraakiisha hormuudka u ah ammaanka, waxayna ka shaqaynayaan inaysan noqon fursad looga faa'iidaysto mid khalqal lagu geliyo ammaanka dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir oo muddooyinka ugu dambeeyey si weyn loo dareemayey inuu galay xaalad deganaansho oo dhinaca amniga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaba ayaa si adag u eedeeyey mucaaradka. Waxa uu sheegay waxay isku bahaysteen oo keliya inay tahay qas iyo fowdo, ayna doonayaan inay xaalad adag geliyaan dalka. Waxa uu si adag ugu baaqay Saciid Deni, wuxuuna u diray fariin adag isagoo uu ku yidhi: Daniyow, ka qaba banaanbaxyada aad uga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalooyinka waaweyn aad gacanta ku haysee Boosaaso iyo Garowe, laakiin Muqdisho ha isku dayin inaad khalalaaso amni iyo banaanbaxyo bilaa macno ah aad ka abuurto adiga iyo siyaasiyiinta sida weyn ugu foolan sidii dowladnimada iyo sidoo kale wadajirka iyo nabadda gobolka Banaadir loo baabi'in lahaa. Eedeynta kulul ee ka soo yeertay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab ayaa imaanaysa xilli hawada isku sii shareeraysa xiisadda u dhexaysa ee dhinaca amniga ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka jira magaalada Muqdisho, kuwaas oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka. Dhanka kale, sida dhabta marka loo hadlayo, mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho waxay wajahayaan culayska ugu xoogganaa ee kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. 4ta Juun oo ah maalinta ay ku baaqeen inay qabanayaan mudaharaad weyn, kaasoo ay guud ahaanba ku gilgilayaan siyaasadda dalka, ayna doonayaan inay wax uga beddelaan aragtida madaxweynaha, sidoo kalena ay ku doonayaan inay qabtaan banaanbaxyo ilaa markii saddexaad ah ay u ballaminayaan dadweynaha, ayaa u muuqda mid dalka xaalad adag oo sii gelayo. Qaar ka mid ah horjoogayaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sida gaalka ay ugu xil saareen inay banaanbaxyada abaabulaan ayaa ka hadlaya warbaahinta, waxaanay sheegayaan 4ta Juun inay tahay maalin si weyn la isugu baran doono soo bandhigidda awoodda mucaaradka. Laakiin dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyana awooddeeda ugu badneed sameynaysa. Ciidanka booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo heedaha amniga ee ka howlgelaya gobolka Banaadir ayaa ku guulaystay in guryo ay baaritaan ku sameeyeen ay ka soo bixiyaan hub tirabeela. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay hubka ay gacanta ku dhigeen inuu ahaa mid si weyn loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dadkii lagu soo qabtay hubka iyo hubka ay dowladdu gacanta ku dhigtaba waxaa la geynayaa baaritaan xooggan, waxaana la sameynayaa baaritaan dhammaystiran kaas oo lagu ogaanayo sababta hubkani oo u soo galay magaalada Muqdisho, ujeedooyinka laga lahaa. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya hay'adaheeda amnigu ay weli sii wadaan baaritaanada xooggan ay ka sameynayaan caasimadda magaalada Muqdisho oo ay ku wada sugan yihiin mucaaradka Soomaaliya, xubnaha siyaasiyiinta ay ugu tugtugtaroon iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ka soconaya kulamo xasaasiya. Mucaaradku waxa ay ka tashanayaan sidii banaanbax weyn uusan markaan uga fashilmi lahayn, ayna ugu qaba lahaayeen magaalada Muqdisho, ay kaga hortegi lahaayeen go'aanada dowladda federaalka ee Soomaaliya u muuqda maalinba maalinta ka dambaysa inay si weyn dowladda usii dhiiranayso. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankeeda wada iyana go'aano kama dambaysa, taasoo gebi ahaan isku soo aruuriya u muuqda in looga hortegayo banaanbaxyada, in looga hortegayo in ciidamo aan kuwa amniga ahayn ay hubku dhex qaataan magaalada Muqdisho, mid digniino culus loogu dirayo cid kasta oo looga shakisan yahay inay suurtagal tahay inay khalkhal ammaan ka abuurto caasimadda Soomaaliya. Sida muuqata, waxaa aada usii kala fogaanaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta. Waxaa meesha ka baxay kulamadii ay yeelan jireen, sidoo kale waxaa isna meesha ka baxay wadahadladii mararka qaar ay yeelan jireen, taasoo looga wada hadli jiray xaaladda dalka iyo sidii xal loogu heli lahaa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland, xubnaha mucaaradka ayaa qorsheynayay maalmihii ugu dambeeyey in shir weyn oo mucaaradku ay leeyihiin lagu qabto magaalada Garowe. Weli waxaa soconaya qabanqaabada iyo qorshaha ku aadan shirkaas inay qabtaan mucaaradka. Lama garanayo inuu shirkaasi noqon doono mid ka soo hormara 4ta Juun, si go'aanada halkaasi loogu qaato, loogu soo gudbiyo banaanbaxyada iyo hadallada loogu talagalay in shacabka lagula hadlo, iyo in marka la ogaado awoodda mucaaradka Muqdisho oo 4ta Juun ay ogaadaan inay qaban karaan banaanbaxa iyo in kale oo uu shirkaasi kadib imaan doono.
Xubnaha mucaaradka ay hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kale ayaa u muuqda kuwo wajahaya culays iyo wejigaba xooggan oo kaga imaanaya dhinaca dowladda. Haddii ay markani banaanbaxa qaba waayaanna, waxay ku noqon doontaa culays siyaasadeed oo dowladdu ay u muuqato inay dhammaan hanatay, la wareegtay, ilaalisay, ka hortegi karta tilaabo kasta. Laakiin haddii banaanbaxa ay mucaaradku qabtaan, taas macnaheedu waxay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalkeedii iyo xooggeeda uu ahaa maalmihii hore ee banaanbaxa ay baajinaysay. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiida oo ka mid ah xubnaha mucaaradka kana tirsan sanatarada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in gurigiisa banaanbixii 16-ka Mey la qaban rabay lagu horgooya gaadiid dagaal, ayna goosadeen inaysan la dagaalamin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin tillaabadaas ayuu mar kale ka codsaday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku soo celiyo oo gurigiisa iyo guryaha kaleba uu hordhigo gaadiidka dagaalka. Wuxuuna sheegay in faraha la isula tegi doono dagaal culus oo halkaasi ka qarxan ah oo yahay midka ugu badan ee saameynta weyn ay ka soo gaari doonto, si weynna loogu fashilin doono go'aanada uu leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa weli wada dadaaladeeda xooggan ay ugu dadaalayso sidii xal waara looga heli lahay xaaladda murugsan ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Beesha caalamku waxay wadahadal xooggan kuwa hoose iyo kuwo korob la wadaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay kala hadlayaan inay sameeyaan tanaasul, in la sameeyo issoo jiid, in laga shaqeeyo sidii dadku iyo dalku ay ku heshiin lahaayeen, in xaaladda cakiran wax laga qabto. Sidoo kale mucaaradka ayaa sidaasi la mid ah ay ula hadleen beesha caalamku, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto natiijo la taabo karo oo ka soo baxday dhammaan kulamadii ka horreeyey maanta oo ay yeesheen xubnaha mucaaradka iyo beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka. Xubnaha mucaaradka waxay si weyn xilliga kan ugu dhaliilayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya jihada kale inay la aaday awood xoogsi ay ku sameynayso dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, waxaana ay ku eedeeyeen in arrintaasi ay tahay mid loo maamulayo ha musuq maasuqa, cadaaladda ka fog, sidoo kalena lagu doonayo dhammaanba in maamuladii ka jiray dalka lagu burburiyo. Wax laga xumaado ayuu ku tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa aabbaha dhisay federaalka, dhisay maamul goboleedyada maanta jira, ahaay hogaamiyaha taariikhda ay ugu jirtay inuu maamulada isagu dhisay, dhammaanna maamul kastoo dalka lagu soo kordhiyo oo ahaa ninkii aasaasay, inuu maanta noqonayo ninkii ugu horreeyey ee madaxweyne Soomaaliya ka noqda ee isagu u bareera inuu guud ahaan baabi'iyo oo uuna meesha ka saaro maamullo jira oo dadkii siyaasiyiinta ahaa ee sida weyn ula shaqaynayay halkaasi ay si adag ay ula hadlayaan hoggaanka sare ee dalka, iyaga oo ka dalbanaya inaan la joojiyo burburinta, caqabadda iyo sidoo kale culeysyada adag ee dowladdu awooddeeda u isticmaalayso maamulada ciidamadeedu ay ku sugan yihiin Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Dhanka kale, xaalad adag ayay wajahaysaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxayna ku jirtaa wakhtigii ugu adkaa. Waxaa aada u kala fogaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka sare ee dowlad goboleedka Galmudug uu hogaaminaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa khilaafka laga dareemayaa dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dheg jalaq uma siinayso oo tillaabooyin hore ayay usii qaadaysaa. Waxa ay maantay ugu dambaysay dowladdu ay waday dadaallo ay ku dhisayso doorashada qof iyo cod. Waxa ay bilowday diiwaangelin culus oo ay ka wado deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ilaalinaya goobaha codaynta iyo sidoo kale goobaha loogu talagalay in dadka codbixiyaasha kaararka lagu siiyo. Waxa ay ka bilowday magaalada Dhuusamareeb inay kaararka la siiyo dadkii hore usu diiwaangeliyey, taas oo muujinaysa in tilaabo hore dowladda ay usii qaadayso ayna isku dayeyso guud ahaanba siday u hana lahayd doorashooyinka qof iyo codna dadaalkeeda uu soconayo. Balse dhanka kale, arrinta sida weyn xusida mudan ayay tahay in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan arrimaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo muddo dheer lagu eedeynaya inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walba ku raacayo ayaa hadda arrintaasi ka soo jeestay, waxaana bilowday culays siyaasadeed oo kaga dalbanayo madaxweynuhu inuu joojiyo handadaada iyo sidoo kale dadka sida gaarka ugu xulayo deegaanada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, taasi oo ku tilmaamay inay tahay mid guud ahaan baabi'inaysa nidaamka dowliga, dadka iyo dowladdana istusaysa. Laakiin arrintaasi ma jirto ilaa iyo hadda wax go'aan cada oo ka soo baxay dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Khilaafka ugu weyn ee dhex taagan ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha ayaa ah inay xisbiga JSP ay mas-uuliyiinta ka wada yihiin ay ku heshii waayeen qofkii ku matal laheed deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Halkaasi waxaa ku sugan siyaasiyiin isugu jira senataro, xildhibaano iyo sidoo kale dad indheer garad ah. Guud ahaantoodna waxay halkaas u tageen sidii loo dardargeli lahay xalinta khilaafaadka, la isugu soo jiidi lahay maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, xal waara looga gaari lahay xaaladaha murugsan ee muddooyinka ugu dambeeya deegaanka kusoo laalaabanayay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaad nagala socoteen Codka Dalka 24. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal, waadna mahadsanteen.